Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa howlgal burburina ka furiyey wadada u dhexeysa labadaasi degmo, taasi oo dhowaan uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho si dayactir lagu sameeyo wadadaasi, islamarkaana loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Howlgalka burburinta uu maamulka degmada Wadajir iyo maamulka degmada Dharkenley ka furiyey wadadaasi ayaa ahaa mid lagu burburinayay dhismooyinka sharci darada ee laga dhisay hareeraha wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa kormeeray howlgalkaasi burburinta oo ay dowlada hoose iyo maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ka sameeyeen wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi burburinta uu maamulka degmada Dharkenley iyo maamulka degmada Wadajir ay fuliyeen.
Runtii waddadan markii la dhagax dhigay shaqaan ka bilownay, caqabada yaryaro waxaa naga hor yimid marka dadka bulshada qaybo ka mida oo waddooyinka ku jiray, ayagana wakhti badanaan siinay inay waddada banneeyaan. Maantay noo suurto gashay wixii dhinnaay ee amarkii hore qaada waayey inaan fulinno oo aan jijibinno intii waddada ku jirtay aan ka leexinno, annagoo ku dadaalayno in bulshadana aan qancinno, waddadiina la helo ayadoo dhammaystiran.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Wadajir ay ka go-an tahay dib u soo celinta xasiloonida iyo bilicda degmada. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka degmada Wadajir in ay bixiyaan canshuurta xaqa loogu leeyahay si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda iyo xasiloonida degmada Wadajir.
Wakhtiga aan taagannahay oo wakhtiga duqa magaalada oo dhagax dhigay inta u dhexaysa waxaan u xayirneen dadka ku jiro waddada qaybo ka mida ku jiro, kuwaasoon siinaynay wakhti ama aan u dhimrinayna si ay waddada si nidaam ay uga guuraan. Inta ka guurto waa u mahad celinaynaa, intaan ka guurinna maanta ayaa maamulku go'aansada inay ayaga gacantooda ku banneeyaan. Sidaas laaligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan bulshada reer Wadajir qeybaha waddooyinka deggan inay banneeyaan. Waddada waa wadda dan guud ah, bulshaday ka dhexaysaa. In cid gaara dhisata looma oggolaan doono. Cid allaalaa cidda awaamiirtaas aan hoggaansaminna waxaa qaban doona waxa maanta qabsada dadka aan markii hore qaadan. Sidoo kale waxaan rabaa sheeg inaan baaq u diro bulshada reer Wadajir. Waxaa socda canshuurtii guryaha si xowli ah. Cid kastoo ay ku dhiman tahay canshuurta inay iska bixiyaan canshuurta, ay tagaan xafiiska degmada Wadajir. Waqtiyadii hore gobolkaa loo aadi jiray, laakiin waqtiyadan dambo daadejin aa loo sameeyey, waa loo fududeeyey. War muwaadin, iska bixi canshuurta xaqa lagugu leeyahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.